Naga daawanaysa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oon halkan waraysi kaga qaadayo Cali Muuse Cabdi, Cali Kaman. Cali Kaman waxa uu degan yahay wadanka Australia, waxaanu ka mid yahay bahweynta fanka ee halkaa degan. Cali muddo dheer ayuu deganaa, waxaanu ka mid yahay qoyska aan kasoo jeedo, walaalahay. Waa Cali wuu iga yaryahay, waxaana uu nasiib ku geeyey isagii caruurtiisa wadanka Australia. Cali Muuse Cabdi ayaa waxaan jecelahay bal inaan ka wareysto fankiisa iyo kolleyba booqasho halkan ku yimi iyo guud ahaanba wadanka Australia, xaaladda uu ku wadankaasi ay kaga sugan yihiin bulshadeenu. Cali, aad baan kugu soo dhaweynayaa Telefishinka Qaranka Somaliland.
Aad baa mahadsantahay, Cabdikariin, waan dhowaha.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Cali, inaad maanta dadweyne fara badan aad isbaran doontaan.
Waa sax.
Cali Kaman, horta Cali Kaman, naaneysta hooyihi aabade Cali Muuse Cabdi, magacyo ayuu marxuumada kugu yeedhi jirtay naanaysi ah. Laakiin Cali Kaman mar dambe ayaad la baxday. Horta Cali Kaman xaguu inaga soo galay?
War horta waxa weeyaan, horta ma jecla in laygu yeedho. Waxaan ku jeclay magacay hooyadii. Hooyadii waxay bixisay Cali Nuur markaan dhashay, aabahayna waxay bixiyay Cali Kaafi. Labada magac baan ku jeclay in lagu yeedho, laakiin labada midna layguma yeedho.
Laakiin kahooyaad moodaa inuu caan baxayo Cali Nuur. Cali Kaafi aabo waa laga xoog batay, Allahu naxariiste.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxa weeyaan, adigu bulshaduna imay bixin Cali Kamankan. Marka qolooyinka kamanka tumaana way igu qabsadeen, waxay dhahaan, "War bahalkiiba adaa magaciisa qaatay." Marka anigoo fursadda ka faa'idaysanaya waxaan sheegay inaanay sidaa ahayne, tartan kaman loo galayna aanu jirin oo ku qaatay, laakiin waxa weeye bahalkan mobilka la yidhaahdo ayaa bahalkan ii bixiyey magacan. Markay aaladda kaman mobilka soo baxay, ilaa imika qofka allaala qofkii lambarkayga aan u qoraabo wuxuu ku qortaa Cali Kaman. War la ima yidhaahde Cali Muuse igu ama magaranaysa magac kale ku qoro. Marka dadkii ayaa ka xoog batay. Ya, marka qof walba lambarkii wuxuu ku safgarsanaya Cali Kamanka ya.
Marka saas.
Marka aaladdaas ayaa ii bixisay oo dadkii Cali Kaman baa halkan, Cali Kaman baa ila soo hadlay, Cali Kaman baa ila jooga. Marka saasuu magacii igaga xoog batay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinay, Cali Kaman. Cali Kaman, sidii aan hore aan u sheegay, waxaad ka mid tahay bulshooweynta degan wadankaasi Australia. Waa qaarad aad iyo aada u fog. Diyaaraduhu waxay halkan u socdaan 19 saacadood.
Aad iyo aad.
London to Sydney ama London to Melbourne. Bal waxaad horta iiga warantaa, booqasho yaroo kooban baad ku timi oo qaraabo salaana wadankan UK iyo Sweden iyo ilaa Hargeysana aad soo martay. Bal ka waran safarkaagii aad Hargeysa kasoo bilowday ilaa halkan.
Wallahi waa aad buu ufududaa, yani marka loo eego markaad Australia ku socoto ya. Marka yani dee idinku waxba uma jirtaa waddanka, waa ku dhowdihiin.
Laakiin Australia way
laakiin marka Australia socoto aad bay fog tahay. Ha, oo yani marka aad meelba kasoo dusho aduu 18 saacadood, 17 saacadood oo non stop flight ayaad soo raacaysaa. Haddii kale waa inaad Asia soo marta ama Kuala Lumpur ama meelaha aad kusoo yaranasataa. Laakiin direct flight u jiraa, yani adoo cagu ku bararee baad kasoo degaysaa, maalin dhammaad diyaarad saarnaanaysaa. Marka waa dhul aada u fog. Juquraafi ahaana wuxuu ka yaalaa yani bariga adduunka, waa meesha ugu horeysa qoraxda ay kasoo baxdo. Marka yani waddanka oo kale 8 saacadood, 7 saacadood ayaan ka horeynaa oona qoraxda ka hor helnaa. Idinkana waxay noqonaysaa 10 saacadood ama ka badan ayaan ka horeynaa. Marka waa waddan qaarad weyn ahoo iniyo haw.
Isaga dhexdiisa diyaaraddu intay kula socotaa?
Iyadoo waxay kala socotaa 5 saacadood, 6 saacadood marmar.
Ta cidhifka kasoo duusha cidhifka kala tegeysa.
Ha.
Waddankeedii ku dhow marka waa New Zealand.
Waddanka noogu dhow New Zealand, ha. Marka New Zealand baa ka dhow markaad joogto Melbourne oo kale, New Zealand baa ka dhow Perth oo Western Australia ah.
Marka waxaa jira hor kolleyba bulshadu aad bay usoo gashaa Australia. Runtii wuxuu ka mid ahaa wadamada aadka loo soo geli jiray, laakiin beryo dhaweyto waxaa dhacday in aanad maqlayn qof Australia tegey. Ma siyaasaddii qaxoontigii wax ka bedeleen?
Ha, siyaasadda qaxootiga wax ka bedeleen oo yani waxay dadka Markaad ay soo galaan is dhiibaan, meel baa lagu xidhaya Nauru la yidhaahdo ama Christmas Island bay u samaysteen oo dadka masaakiinta qaxootiga lagu xidho.
Way adagtahay hadda sida lagu soo galaa.
Marka weliga halkaasaad joogaysaa bay ku leeyihiin, Australia ma soo gelaysid. Marka dadkani yani waxay ka warwarayaan wadamadan Indonesia iyo maaragtay iyo Shiinaha iyo wada boqolaal milyana ku dhow.
ayay ka Baqaan ha.
Marka hadday yani fududeeyaan immigrantka, hirkaasa kusoo shubaya, dadkaa badan baa ayaa kusoo jabaya. Marka sida aawadeed ayay iskaga ilaaliyaan ayaan isiri.
Sax, marka qaxoontigu ku yaryahay.
Aad buu ugu yaryahay. Marka beri dhowta xitaa Maraykanka ayaaba yidhi anaaba baridi ka qaadaya dadkii meesha ku cadilnaa.
Haye, way diideen.
Way diideen inay sharci siiyaan. Marka xagga aad bay ugu adag yihiin.
Mudane Cali, haddaba waddanka Australia waxaanu ognahay dee kolleyba waa Yurubun buu lamid yahay iyo westernka xagga nolosha. Laakiin muxuu kaga duwan yahay xagga nature-ka oo kale ama xagga cimilada oo kale?
Cimilada niyahow waxaynu kala nahay different. Imika Yurub iyo Maraykanka la mid ma lihin. Annagu baraf ma lihin. Waxaad moodaa climateka sida Africa oo kale inaan u dhownahay.
Climateka.
Ha.
Dhinac waxaa la yidhahdaa South Africa oo kale, Johannesburg iyo waxa isku iyo westka.
Africa isku cimilo yihiin. Imika intaan Yurub joogo aan sugi lahaa inaan baraf weliga baraf ma arag.
Oo Australia barafba male?
Baraf kala sheegtaan balaan la arkaan imika, ma garanaysaa? Annaga weatherkayaga wax tahay qof Africa joogo run ahaantii qabowgeena oo qabowgeena caadiga ahaa ee dareedhaafka la odhan jiray ee bustaha yaroo aad huwanaysay. Ya kuleelkuna waa kuleelka, kuleelkan sida Dubay iyo maaha.
Ha, waa kuleel.
Waa Kuleel yaroo maalinta ugu badan tahay ayay 40 gaadhaa marka ugu badan tahay. Marka maalin ama laba shay 40 noqonaysaa, marka inta kale waa 35, 30. Ya marka weatherka aad buu fiican yahay.
Geela aad baad u dhaqataan?
Niyo su-aashaas aad bay ugu badatay marka qofka Australia marka waad ka timi, wargeeli ka war balguna sida ay Soomaalidu bahalka leedahay meesha uu joogo.
Australia bal horta geela jooga.
Marka bahalkaas aad buu joogaa, waa milyuumaad.
Marka
wax lehen cid laana ma jirto.
Waa geel aan cidin lahayn.
Waa bahal aan cid lahayn oo
Waa kun, waa waxa ay Soomaaliya isku dhamaysay ee geela iska dhici jirtay. Bahalkiiba halkaas.
Isagoo milyuumaadoo la laynayd arkaysaa.
Marka ma duurjoogba, ma geel duurjooga?
Waa Geel wild ah oo duurjooga.
Markaa sidee buu u egyahay? Ma laba kuruslaa?
Cidima laha.
Ma keeni Ma geeleeniiba?
waa keeni. Waaba geeleyni de. Maalin dhawt waxaan maqlay nin Burco ka hadlayo lahaa waaba kayagii ya habeedii buu leeyahay sidii wax awrka sidii uu doobayaa.
Markaa su-aashaasi sideeba idinku badatay in arrinta geelu?
Dee
Qof kastoo Australia ka yimaado waa la weydiiyaa su-aasha.
Waa la weydiiyaa, ha. De markaa imika waa inaan maraakiib soo rarnaa.
Marka waaba saad hadalkaaga u dhigtay malaayiin baa tiri.
Markaa la Kaftamayo ummadda Soomaalida waxaan idhahdaa, war nin imika idinka waxba hayn aydun islaynaysaane, marka mara laydin keeno 10 markabo geela waa markaas ku maran lahaydeen.
Haddaba geelu bahalka aad tiri waa iska baadi, cidina male, waddankeenii iyo geyigeeniina macduum buu ka yahay oo sumad baa lagu dhigaayo. Waxaa la yidhi intaasoo heesood.
Hablaha laga bixiyaa.
Hablaha lagu bixiyaa, magtaa lagu bixiyaa. Marka waxaad leedahay geel dayacan baanu haynaa.
Geel dayacan baanu haynaa. Midda kale mid baa jirta, Cabdikariino. Yani marka ninka cadi uu waddankeena yimaado, waa ka arka bahalkii doofaaro waddada iska yaacaya oo kumanaana. Gaaladu markaa waxay idhahdaan, nin dul kuwani nimcada haystaan aanay ka faa'iidaysanaynin.
Ha, doofaarkii ay cuni jireen, ha.
Ha de.
Tii oo kale.
Marka tii oo kale wey. Anaguna marka halkaa tagno baan nimcadan iyagu marka xaggooda de mar hilibkiisana ma cunaan, caanihiisana ma cabaan, mana dhaqdaan.
Marka idinku Idinku ma cuntaan hilibkiisa, caanihiisana ma cabtaan?
Dee nalooma ogola inaanu
Waa dhaqankii, waa sharciga waddanka u yaala.
sharciga Waddanka u yaala. Marka waana shirkad weyn oo magaranaysayo iminka qaar baa bilaabay gaal caddaana, kuwii baa iminka caanihiisa naga iibiyo, hilibkiisa noo qalo oo marka yani Hadda wax bilaabmeen yani, laakiin wax weyn ma noqonayso mar haddii bulshada waddanka ku noolaa aanay isticmaalin wixii.
Hadda wax bilaabmeen. Waa geel dayacan calaa kulli xaal.
Waa geel Dayacan calaa kulli xaal adigu.
Ha, nina waa la-yahay, nina waa ku warwadhay.
Waka.
Walow aynu jecelnahay kolleyba waraysigu dhinacyo fara badan buu ka kooban yahay oo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca nolosha, shaqada.
Mid kale aan kugu daro. Bahla Soomaalida oo jecel baa meesha ka baxa.
Muxuu yahay kaasina?
Waa qaadkii. Marka qaad iyo caano geel ayaanu kaga fiicanay reer Yurubo.
Haddaynu dadka ka yara qoslino, waxaan maqlay maalin baa qolo caddaana oo gurigoodii iska jooga ayaa show geed jaada baa gurigii ka baxay. Inan Soomaaliya markaa gurigii u dhacay.
Dhacay, ha.
Markaa tuug bay moodeen, laakiin isagu markii la qabtay wuxuu sheegay in geed markaa ma guryuhu ka baxaa oo qof baad gurigiisa u dhacaysaayo aad kasoo guranaysaa?
Ha, adigu markii hore intaan Soomaalida soo gelin wuxuu ka bixi jiray wadooyinka, gardenska, meelaha lagu nasto.
Marka ma miirooga ka baxay mise hareeriga?
Maya, waa Hareerigii. Oo waxaan maqlay adigu beri hore Etoobiya laga soo qaadaa la yidhi boqolaal sano ka hor.
Marka caadi buu u baxayaaba.
Caadi buu u baxay, de waa naturalkii waneeyoo kale. Dhulku waa dhul kulul oo haddana roob badan.
Waan gartay.
Qaadkuna waxaa la yidhi cimiladaas ku baxaa, moogta.
Waa run.
Marka Soomaalidu markay timi, adigu wixii way ula kaceen, wixii waddooyinka ku yaalay iyo wixii garden ku yaalay waa lasla soo dhaafay. Gaalada guryahoodii, gaalada markaa sida ubaxay u beertaan.
Ya.
Kadibna guryihiiba u dhaceen.
Guryihiiba u dhaceen. Marka yani sheekada Qosol kale waxa leeyahay, marka loo soo dhaco ayuu ninkii booliiska ayay cadaankii booliiska garaacayaan: "War dad baan loo soo dhacay."
Ya Ilaahay yaqaan.
Maasoo odhanayaan, maasuu booliiska yidhi, "Dadku see ogeen? Waa dad madmadow, ma dhudhuubayin? Haa. Geedkaas ma ku baxaa? Haa. War geedkaas u socdaane."
Rabshad kale.
Dhib kale ma wadaane, geedkaas ka go. Markaa dib uma arkayside. Marka ya qaarna sidiiba adigu bahalkii ugu yaraado la iska jira. Marka imika adigu guryahan ku beeranaa. Laakiin sheekada ugu qosolka badna waxay ahayd maalin baa aniga iyo laba nin baa wada soconay. Marka guriga mid baan u dhacna dhowr cisho. Markaasuu daaqadu naga egaa ninka cad. Daaqaddu markuu maalinta dambe noo soo baxa, markaasuu ni waad arkaa geedkana gurataane ya masaan waanu cunaa. Suu ha.
Waa magaaladee markaa?
Markaa waa Western Australia, Perth. Markaasuu yiri, "Niyahow, kan waa jecelahe, kan ma iga cuntaan? Mid baxrasaafoo meesha ku yaalla."
Marka casaankiisa iyo quruxdiisa.
Ah, ma isagu de wuxuu ku leeyahay kan iga cuna, wuxuu moodaya inaan dhirtoo dhan cunno moogta.
Geedaha.
Kaniga asturu ninkana taagan yahay, baxrasaafka meesha ku yaalla, caleentiisa maalin walba igu daadato, wuu dhibee.
Maadaama aad dhir cunaysa, wallahi si niyadaad Cali Muuse iyo May dhirta ma cunay.
Markii dambe waxaanu nidhi May season ba mid baa cunaa baa la ilaa dhir baa cunaa, ma naga socon maysa moogtahay, mana ka cunayna. Marka waxaan leeyahay seasonkan waa kan, kan waa naga season.
6 bilood, 6 bilood ka bacdi kan kalena si Intaan ka dhamaynayno kana horta dhamaynayno.
Ka kale. Waxyaabo badan oo qosol Ya waa okay wiilta gaalada waad garanaysaa, waana wax caqli loo timaadaa dee.
Markaa idinku yidhi. Marka
Intaan caawa dhan fasir lahayn oo baalkan waa dhaqan baanu leenahay.
Waxaa ku jira waanu ku marqaanaa, waa sida khamrigii noo kale.
Intaad waxaasoo dhan samayn lahayd.
Marka isagu halkan wuxuu soo dhigtay nimankani dhirtoo dhan bay
Balaayadan madmadow.
Absolute, waxa weye waa ismaan dhaafka bini aadanka ayay ka mid tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, waxaa halkan caawa marti igu ah Cali Muuse Cabdi, Cali Kaman, oo wadanka Australia degan, oo aan ka wareysanayo bal xaaladda guud ee wadankaasi iyo bulshadeena ku dhaqan intaba. Cali, runtii muddo dheer ayaad wadankaa joogtay. Dhaqankii iyo diintii iyo afkii ma jahliyada ma leedihiin? Meela caruurta qur-aan geysaan ma leedihiin? Dhaqankii iyo bal iiga waran sida u haysataan.
Wallahi niyo aad baanu xagga dhaqanka aan markaan imika aan Yurub arkayay, waxaad moodaa ni inagu inaan xagga dhaqanka ku fiican nahay.
Intii aad Yurub hadda joogtay waad soo
Waan arkay oo yani idinku school, Islamic school ma lihidin. Sweden oo kale waan soo arkay. Ya halkan oo kale waxaa lagu leeyahay full payment baad bixinaysaa oo magaranaysaa ku caawin maayo dowladdu. Laakiin annaga carruurtaydu, aniga afar carruur yaalaan leeyahay, afartuba waxay dhigtaan school Islamic ay qaarna ka baxeen, qaarna ku jiraan, oo dowladdu naga caawiso. Malcaamadiibana waan leenahay, alxamdulilah. Marka xagga communityyada, familiyada aad baanu magaranaysaa Uga dhisantihiin.
Uga dhisantihiin.
Maca burburka familiga annaga nagu yaray.
Waa traditionkiiba iyo dhaqankiibaa weli idinku
Aad baan ha.
Wadanka haddaba Australia, halkan iminka UK oo kale, waxaa jirta qofku marka ama Yurubta badankeeda, weliba wadankan UK iyo Maraykanka oo kale, waxaa jirta walow ay cunsuriyadi jirto adduunka oo dhan, haddana qofku ilaa prime ministerka annaga wadankan waa nin Hindi oo kale, ninka mataqaanaa maayarka ka ahi waa Bakistani oo kale. Dadka Islaamka ah iyo dadka ajanabiga ah iyo sidee bay heer uga gaari karaan wadanka Australia? Ma u furan tahay janiskaasi?
Maya horta.
Mise waa tradition weli heerkaa maydun gaadhin?
Horta niyo marka dee caalamka laga hadlayo, Australia waxa la yidhahdaa waa meesha ugu cunsurisan.
Waan gartay.
Oo cunsuriyaddu lafta kaga jirta dadka. Oo Yacni dad markii Australia la helay, dadkii waa tii la laayay waddanka deganaa.
Waan gartay.
Ya.
Aboriginiski.
Aboriginiski waa tii la laayay, lama dhameeyey. Marka ilaa haddana xuquuqdeedii lama siin baa la yidhi. Marka way ka cunsurisiin horta
Yurubta kale iyo Westernka.
Yurubta kale, Ingiriiska. Midda kale, immigrantku dee imikun baa la ogolaadayba. Oo sidan imika dadkan Ingiriiska iyo dee laga yaabo in qof 100 sano ama iyo ma garanaysaa qof Soomaaliya waxaa laga helayaa Cardiff iyo iman jiray dee dagaalkii labaad adduunka ka hor. Laakiin Australia immigrantku waa adu waxii 90-ka ka dambeeyay bay yimaadeen oo dad kale jiray oo Talyaani iyo waxaasoo iyagana waa la cadaadin jiray. Marka imika Muslimka oo kale chancekuu ku yaryahay.
Waxaa in horumar badan laga gaaro.
Ha, xagga siyaasadda.
Xagga siyaasadda, ganacsiga iyo ka waran iyada?
Meel ganacsigu iska jiraayo way Way galaan.
Way galaan. Marka ajnabiga ugu badan Australia degani waa jinsiyadee bay u badan yihiin?
Waa Greeg wey, Greega ugu badan.
Dadka Greega ah ee Athens ka tegay.
Ma Magaalada jooga iyaga. Magaalada half baa la yidhi, half Athens baa la yidhaha.
Marka ma weji ay kusoo galeen baa jira?
Dagaalka labaad adduunka yimaadeen baa la yidhi, aad u soo galeen. Dadkaas ugu badan iyo Talyaaniga kuwaas, laakiin waxay ku dhex, maadaama ay caddaan yihiin dagaalo ah, waxay dhex galeen dadkii Ingiriiska ahaa iyo dadkii Irishka ahaa iyo dadkii waddanka loogu caddaankii. Marka ayagoo caddaan caadi iska noqdeen. Mushkiladdu waxa weye nin madow iyo muslimkii.
Waxaad iga warantaa dadka Dadkan Aborigineska loo yaqaano waa dad xoogaa aad moodo in ay aanay Asian uma eka, African uma eka, waa dad mataqaanaa yaro qara weyn oo marka bal waxaad iga warantaa dadka xuquuqdoodu haba yaraate wax xuquuqa waddanka kuma lamiya Australia, heer kama gaari karaan siyaasadda miya?
labadaasa ma garanaysaa? Maya niyo, nimankan horta waxaa ugu daran gumaysiga. Horta nimanka markii hore aad baa loola dagaalamay, aadna waa loo mariyey.
Waan garta.
Laakiin imika dhibaatada jirta waxa weeye xagga maskaxda laga gumaystay nimankii.
Waan garta.
Looma ogola inay horumar sameeyaan.
Sax, maxay markaa qabtaan?
Waxaa lagu odhanayaa, waxaa la odhanayaa ninkan waddanka u dhashay Aboriginalka markuu meesha caydha yimaado waa la siinaya lacagtii, lacagta bangiga si uu khamrigaas u cabo.
Marka waxay u badan yihiin daroogada iyo khamriga iyo tuugada.
daroogo iyo Khamri, ha. Ninkii aniga waxa laga yaaba imka in layga jaro caydha oo lagu yidhaha shaqo tag, isaga la odhan maayo.
Siba waa lagu
Waxa la odhanaya waddanku u dhashayo Ha, in khamrigii lacagtiisa siiya.
baaba'aya.
Markaa dad horumar sameeya maaha. Halkaas khamriga ku cabaya, marka khamriga ka dhamaan soo yimaadaan, cuntadii waa bilaash wixii oo dhan.
Marka imise milyan baa lagu qiyaasay Aboriginka hadda la reebay?
Waxba wax dad la sheego nafla ma laha.
Marka magaalooyin gaaray leeyihin mise miyiyada ku nool?
Miyada iyo waxaasay joogaan iyo magaalooyin kale kuma badna. Dad yani imika tiro badan maaha, dad quality lena maaha. Quality maskaxda waa loo gumaystay dadkii. Qofka marka culays la saara, la yidhahdo shaqayso, ya ayuu qofka fikirayaa, ma ogtahay?
Waa run.
Laakiin qof la leeyahy warkaalayo khamrigaagaa iska cab, cuntadaadana cun,
Ha, wuu isdhiganayaa.
Wuu is dhiganaya.
Waa run.
Ya idinkoo safar ku jira hadduu nin Aboriginal soo galo, naagta counter kuu tagaya caydha markiiba u saxiixaysaa, waxay odhanaysaa bangigaa kala bax. Lama ma laha isagoo 2 wiig iyo waxaaba. Marka maskaxdii ay ka gumaysteen.
Xagga waxbarashada carruurta ilaa heerkee bay ka gaadhaan, carruurteena oo kale kasoo qaad?
Aad bay u fiican yihiin wallahi.
Jaamacadaha way galaan.
Way galaan, ha, jaamacadaha way galaan, businessyada, injineer qaar injineeraa jira. Soomaalidu waa aad bay xagga waxbarashadu u fiican yihiin, ha.
Runtii markaad isku soo duubto, kolley western waa western. Duruufaha ugu adageed is tiraahdo Australia way yaalaan, maxaa ka mid a ee aad tiraahdo wallaahi yani wadamadan laguma noolaan karo?
Dee waxaa yaalla diintii iyo dhaqankii. Xagga diinta iyo xagga dhaqanka kolleyba waa wadan dee qalaad.
Sax, taasaa idinku daran.
De kolley waa dhib aanu wada qabno kulligeen, ma garanaysaa? Waana meel fogo ya carruurteena kalama soo baxsan kartid.
Waa ere go-an.
Waa gera go-an. Marka Ilaahay nagu nabadgeliya lena.
Maasha Allah. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Dadka badanaa wadankii booqasho dad ma idinku yimaadaan? Yani hadday tahay fanaaniin, hadday tahay madax Somaliland ka timaada.
Way inoo Way noo yimaadaan, ha. Fanaaniinta way noo yimaadaan, madaxduna inoo timaada.
Very good.
Ha.
Xafladaha 18 ma idinkoo dhiganaya waa arkay oo aad ugu faraxsan.
De maadaama aan ka fognahay waddankii, waddanka waan jecelnahay, aad baanu jecelnahay.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa inaan dadka kale ka jecelnahay maadaama aan ka fognahay.
Maasha Allah. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh, haddaba Cali Kaman marka laga reebo dhinaca wareysiga, wuxuu aan jecelahay oo kale bal in uu heeso macaan oo darandooriya uu inoo soo diyaariyo. Cali, waxa aan rajeynayaa iminka dhinacii fanka inaynu gallo. Heesta ugu horeysa, Sagal, heestaad ku caanbaxday. Bal heestaa iga waran. Heestaasi waxay noqotay hees dadkoo dhan kugu yaqaanaa. Malababa ta Cali Kaman kuu bixisayba.
Waa laga yaabaa. Heesta aad baan u jeclahay, wax sameynay saaxiibkay.
That's good. Heestaasaynu ku bilaabaynaa, daawadayaal, sida ay daawasho wacan.
Heestii Sagal ayaa waxaan jecelahay Cali Kaman oo caawa halkan kamankiisii inoogu kala baxay isagoo ka yimi waddanka Australia in aynu bal eegno heesta labaad. Heesta labaad ee aad jeceshahay, Cali, maxay dadweynaha heesta labaad aad qaadi lahayd waa tuma?
Waxaan u qaaday heesta Jawhara.
Jawhara.
Ayaan la Xuseen baa sameeyey nin la yidhaahdo.
Maasha Allah, waa tahay heesta Jawhara ayaynu kusoo dhawaaneynaa.
Waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aan halkan kaga qaaday wareysiga alfanaan Cali Muuse Cabdi oo waddanka Australia naga soo booqday. Aad baan, Cali Muuse, kugu mahad celinaya barnaamijkeena ad igala qayb qaadatay.
Thank you very much.
Ugu dambeyntii, maxaad shacbi weynaha kusoo gabagabeynaysaa?
Dalmar. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan, waxaan halka ka salaamayaa horta xaaskayga, carruurteyda iyo walaalahay dhammaan intaan halkan ugu yimi igu soo dhaweysay iyo inta adduunka daafiisa kala joogta. Waxaan salaamayaa asxaabteyda, waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland oo dhan, waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaan salaamayaa jaaliyadda Australia. Waxaan leeyahay ninkii Dalmar salaantii waa idinka gaarsiiyey, TV-ga qarankana uuna soo boqonaya insha Allahu tacaala.
Waa ballan weeya. Reer Australia oo ah jahliyad aada u ballaaran oo qiimo leh ay degan tahay, aad baan idiin salaamayaa. Fanaankiinuna fariintiinu waana soo gaarsiiyey. Waxaananu idin leenahay halkaa ka wada howlaha qaranka. Waxaananu idinka ballan qaadaynaa documentary aada u dheer inaanu idinka samayn doono haddaad tihiin bulsho weynta ku dhaqan waddanka Australia. Cali Muuse Cabdi, aad baad u mahadsan tahay.
Thank you very much.
Aad baad kusoo dhowo waddankan Ingiriiska. Daawadeel, halkan waxaa inoogu dhamaaday barnaamijkeenii gaarka ahaa ee alfanaan Cali Muuse Cabdi aan halkan waraysi kaga qaaday, oo ah shoodhadkii iga yaraa. Shoodhad baa la yidhaha odhan jiray ciyaalka markii loo ahaa. Aad baan idiin salaamaya, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.